Villa Soomaaliya xalay waxaa la soo dhigay sawir madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Maraykanka Mudane Donald Trump ay iskula jiraan. Nimankii qaaqlayaashii Xasan taageeraayey, damulqushaash qabiilka iyo shanshanta dollar ku taageeraayey, hawada isku dhejiyeen iyagoo raba mucaaradka inay u faanaan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu la kulmay, qaabilay Donald Trump, dhadhadhadhadha, sidii qof jannadii galay oo kale Ilaahay arkaayo. Sheekada markay meeshaasi joogto waa dabagalnay, waxba kama jiraan bay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Donald Trump meel ay isku gooni noqdeen haba yaraatee ma jirin. Wixii dhex maraan kuu sheegaa. Beryahan oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iskaga daba wareegayay sidii Donald Trump uu la kulmi lahaa. Donald Trump markii fariinta loo geeyey wuxuu yidhi waxaasi qashinka ah ma la kulmaayo. Seen ula kulmaayaa buu yidhi qof xitaa musuq maasuq heerka uu ka gaaray, garaamkii ciidamadiisii annaga aan ku taageeraynay, saliiddii iyo kalluunkii iyo cuntadii, lacag warkeeda ha sheegin, xaday oo barabareeyey, sidee baan annaga u taageeraynaa buu yidhi, sidee baan ula kulmaaya? Ceebay ugu tahay yidhi inaan kulan gaara la yeesho. That's useless. Sida uu u caytamay Donald Trump. Donald Trump nin af xun waay, waad ogtihiin sida u caytamay Xasan Sheekh Maxamuud, u caay waa yaabaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud markii ma arkaysa macnihii uu quus joogo ayuu wuxuu u tegay ninka la yidhahdo Rajab Tayyib Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga. Wuxuu ku yidhi waxaan rabaa Donald Trump inaan kulan gaar ah aan la qaato. Waad ogtihiin sawirkiisa fiiriya. Marka Trump hortii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud macnihii Erdogan ay kulmeen. Erdogan wuxuu ku yidhi anaa Trump u tagaaya sug, waayo Erdogan iyo Trump waa saaxiibo, laakiin Biden iyo Trump Erdogan iskuma ficnayn. Erdogan wuu baxay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga wuxuu u tegay Donald Trump. Wuxuu ku yidhi waxaan kaa codsanayaa in madaxweynaha Soomaaliya ma arkayse aad kulan doceed aa siisid oo aad la kulantid oo macnihii 20 daqiiqo 15 daqiiqo aad la sheekaysatid, aad isku gooni noqotaan. Wuu soo caayay Erdogan oo maadaa ii keenu yidhi kaas ma kaasaan meel la fadhiisanaya duliga ah oo ma arkayse musuq maasuq heerkii ugu sarreeyay caalamka number one ka gaaray. That's not normal, macquul ma ahan. Erdogan marka siduu u tuugtuugaayey markaasaa wuxuu ku yidhi casho waxaa jirta oo madaxda aan u samaynaayo, cashadaasi isaga xataa inuu kasoo qayb gala ma og, ma rabin, mana ma arkaysa ku jiro, laakiin adiga madaxaaga Erdoganow cashadaasi inuu kasoo qayb galo oo macnihii uu yimaado diyaaraan u ahay, hal sawirna inuu meeshaasi igula galo, laakiin kulan gaar ah ma ogoli. Hadda ma fahmaysaa? Sidaasi ayuu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaan kuu sheegay inuu soo baxay, soo bixitaanka waan soo baxay uu yidhi Xasan. Wuu soo quustay inuu Trump la kulmo, laakiin markii dambe Erdogan markuu ku yidhi cashadaa diyaar ah, ma arkaysa macnihii aad Trump ku arkaysaa, intaasi ayuu u baaqday, dhacuu siiyey safaaradda macnihii Soomaaliya ay ku leedahay Maraykanka. Waatan ma arkaysa uu isgeeyey, ma arkaysa macnihii markaas kadib cashada sidaasi uu kula kulmay madaxweyne Donald Trump oo macnihii sawirka keliya uu la galay. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego sawirkii lasoo dhigay markii hore kanuu ahaa, xitaa islaamihiis islaantiisaa la socotay iyo carruurtiisii kan way ka carareen. Sababtay tahay meeshaasi waa la buuxay bahdalka tirada badan. Sawirkaanuu ahaa sawirka ay ku faantameen ay soo dhigeen, laakiin sawirkan sawir qaas ah oo Donald Trump iyo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud shir intay galeen macnihii uu la galay maahan. Waa kan sawirka, waa kan ummaddii Ilaahay oo dhan, adduunyadii oo dhanaa joogta. Marka waxaa la rabay xataa ugu yaraan sawirada kale inay soo qaadaan, meeshana ay soo saaraan macnihi madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda adduunka oo Donald Trump la kulantay, war la gartay ahayd. Laakiin waxay rabeen inay mucaaradka ku cabsigeliyaan in Donald Trump iyo Xasan ay heshiis yihiin. War Donald Trump hore uu caayeyba si furan, wuxuu yidhi tuug waayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, tuuganimadiina uu ka dhabay, ninkaa nin kaftamo maahan. Waa kan. Hadda ma fahmaysaa? Gooni uma aysan kulmin, adduunkii oo dhanaa taagan. Haddaan been sheegaayo waa kan, been baa sheegaysaan idhaha. Marka ummaddan meesha timaaday oo sawirka la gelaysu isagana qayb ka ahaa, intaasi waa garatay baan u malaynayaa. Ama Xasan Sheekh Maxamuud goormuu imaanaya? Xasan Sheekh Maxamuud hadda hawaduu kusoo jiraa, saan hore kuugu sheegay. Maanta taariikhdu waa imisa?
Noo sheega dee. Ha dib u dhiciisii macnihii sidaasuu ka dhigay sawirkaasi inuu soo helo, dhibaatadaasuna u maray, waana la soo bahdelay. Magaalada Muqdisho wuxuu ku soo wajahan yahay saacadaha soo aadan. Maanta waa inuu soo degaa ama cawada waa inuu soo degaa. Intaasi war waa kaasii sooman. Hadda marka waad og tahay sawirka ummadda beenta loogu sheegayey in Donald Trump iyo madaxweynaha Maraykanka inay isku gooni noqdeen, shir ay galeen, waa wax kama jiraan, waa been. Caddaynteedana indha run bay ku ooyaan, ishaan idiin saarnay. Cashadii macnihii madaxda Donald Trump uu ku casuumay casho sharafaa lahaa, tii oo loo diidanaa ayaa xataa ma arkaysa Erdogan uu u dawgalay, tuugsi u maray, loo oggolaaday cashadaasi. Marka 29-ka waa inuu Xamar kusoo noqdaa. Daraadaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo degay ahayd Sabtida, dibuu u dhacay, uu cabsaday dagaal inuu ka dhaco magaalada Muqdisho lagu dilo, maadaama airboorka mucaaradka ay ku hareeraysan yihiin. 29-ka bisha ayuu kusoo wajahan yahay. Haddana 29-ka lay noqonaya, because hadduu cawada soo dego 29-kii way soo gashay waay. Marka hadda kolley hawaduu kusoo jiraa, Maraykankana meel dhow ma ahan. Soomaaliya iyo Maraykan diyaaradda intay u socon karto waan qiyaasi karnaa. Si kastoy ahaataba, waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud sawirka aad aragteen waa sidaasi. Cid igula doodi karta hadday jirtana telefoonka waxa weye waa soo dhawaynaynaa. Cid nagula doodi karta Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka sheegayno macnihi inay macnihi been yihiin, ciddii aaminsan waxba ha isdaalinin. Waxaan awood u leenahay inaan macnihii soo wactantid, teleefon aynan kugu damin, ilaa iyo haddii Ilaahay iyo rasuulkiisi aad caysid waa lagugu damin. Meeshaan Ilaahay iyo rasuulkiisi laguma cayn karo iyo ambiyada. Sidoo kale waalidna laguma cayn karo, hooyo iyo aabe no, waalid ma lagu caayo. Okay, Ilaahay iyo rasuulkiisi laguma caayo. Inta kale fikraddaada xoraa tahay, sidaa rabtid. Xataa aniga waad i beenin kartaa, waad i caayi kartaa, waa kugu soo dhaweynaya. Laakiin macnihii wax dadka ay ku qancaan oo aad nagu beeninaysid haddaa haysid, waa ku soo dhawaynaynaa. Kartidaasaan leenahay. Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Digil Mirifle noqo, Danwadaag noqo, itus itus oo itaabsi waa astaanteenna waay. Qodobkaasi waxaan u malaynaya si fiican waa loo fahmay. Haddaan kuu kaabo marka Xasan Sheekh Maxamuud soo noqoshadiisii ayaan rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu soo noqdo 29-ka, baarlamaanka ayaa madlan furitaankiisii, saan hore kuugu sheegay. Baarlamaanka Soomaaliya fadhiga markuu furmaayana waa in madaxweynaha jamhuuriyadda uu khudbad ka jeediyaa, uu furaa sida dastuurka uu qabo. Marka baarlamanka ayaa furmaaya, khudbad buu ka jeedin rabaa. Baarlamaankana wuxuu doonayaa in extensionkii macnihii looga shaqeeyo, 2 sano in loogu dhufto. Waana kan hadda Axmed Madoobe iyo Deni ma arkayse uu u cararayo. Siiba Axmed Madoobe waxa uu raba igala shaqeey waa taasi, laakiin u malayn maayo in Deni waxaasi uu oggolaan doono, maxaa yeelay Deni madaxweynimuu rabaa. Maxaa dhacaya marka beritoole? Mucaaradka baarlamaanka mucaarad iyo muxaafid bay leeyihiin. Qolyaha mucaaradka ee baarlamanka ku jira, xildhibaanada ah, waxay soo gateen kontaynaro firimbi ah. Baasha wayna usii bilaabatay, ma og tahay? Ilaan mucaarad lagu xabadeeyey Wardhiigley baa jira oo ma arkaysa macnihii baasha way sii bilaaban tahay. Marka containers of ma arkaysa macnihii firimbi ayay soo gateen. Waxay doonayaan in ay ku afuufaan Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ma arkaysa beritoole baarlamaanka uu furmo, uu iskeeno, in ay ku yeeriyaan fir fir fir, adduunka o dhan laga daawado, Soomaali heshiis ah, beentii uu sheegayay inay meesha ka baxdo, macnihii in ay ku fooriyaan, ku oriyaan. Waana macnihii dastuuri waaye, baarlamaanka xaqu u leeyahay inuu ku orin karo madaxweynaha, waa shaqadooda, ma arkayse macnihi ama inay soo dhoweyn karaan intaba. Waxaana suuragal ah baarlamaanka qayb baa la yidhi, saaxiibayaal, 8,000 oo dollar baa bishii iga qaadataan, macnihii waa inaad ii dagaalantaan. Marka meeshaasi gacanqaad inuu ka dhacaana waa suuragal. In ma arkayse macnihii hay-adda NISAna waa la keenayaa, gacanqaad ay samaysana waa laga yaabaa. Laakiin haddii sidaas ay dhacdo, bahasha waa un sii xumaanaysaa. Marka walaalayaal, beritoole baarlamaanka saasuu u ballansanyay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.